Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habii wanaagsan. Warbixinno xasaasiyaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 14-ka bisha Maaj 2026. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dalalka GCC ee Khaliijka ayaa ku dhawaaqay in Trump naar uu ku shiday dalalkooda, dhaqaalihii, amnigii iyo kala dambayntii guud ahaan, isagoo u hiilinaya Israa'iil. Carabta iyo sidoo kale Trump oo si kafool kafoola markaan isaga hor yimid iyo xiisadda Bariga Dhexo weji cusub yeelatay ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Dhanka kale, madhabaa warka sheegaya in Trump uu ka fakarayo dalalka Khaliijka iyo dalalka Yurub dagaalkan inuu qasab uga dhigo inay soo galaan, iyadoo la adeegsanayo awood dhaba, Iiraanna lagu duulaya guud ahaanba. Maxay ka yidhahdeen haddaba? Waan soo koobaya. Hoggaanka dalka Iiraanna wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka uu ka gudbay Iiraan iyo Israa'iil, una gudbay nacaybka Islaamka, loona baahan yahay dalalka midoobe Islaamku inay markaan isgarab istaagaan. Warkan ayaa daba socda fariintii hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsaneed Sunni iyo Shiico waa isagu kaaya mid, Islaamka ayaan la dagaalami doonaa. Waa qodob kaloo weyn marka la eego jawaabta dowladda Iiraan ee ku saabsan in meel la iska dhigo Sunni iyo Shiico, dagaalkuna uu yahay dagaal Islaam, dalalka ururka Islaamkuna ay kulan deg dega isugu yimaadaan. Dhinaca kale, hoggaanka ee warbaahinta Iiraan ee Tasniim ayaa shacabka Imaaraadka farta ugu fiiqday inay ka fogaadaan goobaha targetka ah oo muhiimka. Waxaa ku jira dekadda Jabal Cali ee Dubay ku taalla, dekadda Khaliifa ee Abu Dhabi ku taalla, dekadda Fujairah ayaa ka mid a meelaha lagu daadiyo warqadaha digniinta ee ku saabsan shacabka Imaaraadku inay ka fogaadaan. Waa xarumihii dhaqaalaha dalka Iiraan iyo sidoo kale dekadihii ugu waaweynaa, taasoo muujinaysa wejiga cusub ee dagaalka Bariga Dhexe. Waa markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln ayaa howlgab laga dhigay kadib markii ay ku dhaceen gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha isqarxiya, waxaana laga saaray guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa markabkii ugu xoogganaa ee Maraykanku ku faani jiray in markaan uu noqday rajabeel. Dhanka kale, Iiraan ayaa gantaalada balaasiiga ah ku garaacday kuna qarxisay warshadda saliidda sifayse Talaabiib. Iiraan ayaana isku diyaarinaysa weerar aan kala joogsi lahayn. Warar kale ayaa jiri doona oo aan muuqaalkan ku eegi doonaa oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey dhinaca Ruushka, madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la soo warinaya in ay isku afgara waayeen dhammaan qodobada ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Ruushka dabcan uu soo jeediyey in la helo go'aan xabajoojin. Soo dhowaada, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Aynu ku bilowna qodobkeenna koowaad ee wararka Bariga Dhexe.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal, Bariga Dhexe ayaa mar kala galay marxalad xasaasiya kadib markii hadallo iyo qorshayaal laga sheegay dhinaca siyaasadda Maraykanka, taasoo la doonayo dalalka Khaliijka dagaalka in lagu geliyo guud ahaanba. Dalalka Khaliijka ayaa la soo warinayaa markaan inay muujinayaan filasho ka duwan midii laga qabay madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump dagaal ayuu geliyey Khaliijka, taasina waxay muujinaysaa inuu yahay dagaal aan dhammaad lahayn, hubanti la'aana, aanan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono. Waxaa muuqata in xiisadda Bariga Dhexe markii Trump madaxweynaha dalka Maraykanku weerar uu ku qaaday isagoo garab siinaya markaasi Israa'iil, weeraradii ay saameyn ku yeesheen dalalka Khaliijka. Taasi waxay muujinaysaa in muddooyinkii dambe hadallada nacaybka ee ka imaanaya Trump dalalkan u arkeen Mid loogu helinayo Israa'iil laguna duminayo Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo dalalka kaleba. Sida warbixintu xusayso, qodobkan dalalka ku bahoobay Gulf Cooperation Council ee loo soo gaabiyey GCC ama laysku dalalka Khaliij ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaan ayaa sida la xaqiijiyey waxay muujiyeen in markaan la raadiyey xal looga bixi kara dagaalka. Hogaamiyaasha dalalkan waxay ku baaqeen wadahadallo ay yeesheen kadib haddii dagaalku si toos u dhex maro Iiraan, oo hadda la aaminsan yahay in dagaalka ay ku soo qaaday dalalka Carabta iyadoo ka jawaabaysa weerarka uga yimid saldhigga dalalka Carabta ee Maraykanka, in dalalkooda ay noqdeen bartilmaameed la burburinayo guud ahaanba. Sababta ayaa lagu sheegay saldhigyada ciidanka ka sokow in la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha. Wararka ayaa muujinaya in hogaamiye waa hogaamiyaha Maraykanku rumaysan yahay haddii xiisada militariga weji cusub ay yeelatay sii socoto guud ahaanba in xulufada Maraykanka qasab looga dhigo dagaalkan ay ku biiraan, sida dalalka Khaliijka, dalalka Yurub, inay si qasaba uga qayb qaataan dagaalkan guud ahaanba. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid istaraatiijiyadeed, awood military, joogitaanka ciidanka Maraykanka gobolkan, cadaadis diblomaasiyadeed, heshiiska amniga iyo difaaca u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa. Dalal badan oo markaasi Yurub ah ayaana sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Qaar ka mid a dalalka Yurub waxay ku baaqeen inaysan dagaalkan ka qayb qaadan doonin, sida dalka Spain iyo dalal kale. Sicir barar xooggan ayaa dilaaco dhinaca shidaalka ku saabsan. Arrintaas ayaa muujinaysa isbeddel ku yimid dagaalkan guud ahaanba. Falaqayaashu marka waxay qabaan haddii xiisadan ay sii socoto, waxay ka digayaan khubaradu dagaal kasta oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo ka gudba una gudba guud ahaan Yurub iyo sidoo kale Asia inuu noqon karo ibafurka dagaalkii saddexaad ee dunida. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale u muuqata isbeddel weyn inuu ka jiro. Taas ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimey doono guud ahaan hadba cidda ugu tunka weyn ee dagaalkan hogaaminaysa. Ka sokow fariinta Trump ee ku saabsan inuu furi doono marinka Hormuz, madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi: in kasta oo ay ahaataba aba si kastay ahaataba, dhowaan ayaan ka dhigi doonaa marinka Hormuz mid furan, amni ah, xor ah. Qoraalkuu soo dhigay barta uu leeyahay Truth Social ayuu ku qoray inuu rajaynayo in dalka Shiinaha, dalka Faransiiska, dalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo UK maraakiib dagaal ay soo diraan marinkan lagu furayo, maraakiibtaasina aysan khatar daba markaasi ku noqon Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray dalal badan inay soo diri doonaan maraakiib dagaal si marinkan muhiimka looga dhigo mid furan oo amni ah. Dhanka kale, waxau sheegay in Maraykanku si ba'an u duqay doono xeebaha, uuna si joogta badda ugu dhex tooga doono doomaha iyo sidoo kale maraakiibta Iiraan. Wuxuu ku andacooday in Maraykanku baabi'iyey 100% awooddii militari ee Iiraan, balse waxa uu sheegay weli inay fududda inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, miinooyinka iyo gantaalada riddada gaaban. Wakiilka Iiraan u fadhiya Jineefa, Cali Baxraani, ayaa sheegay in sheegashada madaxweyne Trump ee ku aadan tirtiridda awoodda Taxraan ay tahay hal bacaad lagu dhisay, mid ku dhisan been abuur iyo sidoo kale faataalanimo, sida uu sheegay wakiilka Jineefa ee u fadhiya dowladda Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa beeniyey wararka sheegaya shan diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada oo Maraykanku uu leeyahay waxyeelanay ka soo gaartay saldhigga cirka ee Amiir Suldaan ee ku yaala dalka Sacuudiga. Warbaahin badan ayaa sheegtay in diyaaraduhu waxyeello xoogganay soo gaartay gantaalada Iiraan, laakiin qoraalka uu soo dhigay barta Truth Social, Trump wuxuu ku sheegay in saldhigga la duqeeyey maalmo ka hor, diyaaradaha waxbana aysan ku dhicin guud ahaanba. Afar ka mid a shanta diyaarad wax khasaaraa ma gaarin, horeyna dib ayay markaasi ugu soo noqdeen adeegii. Mid ka mid ayaa waxyeello yar soo gaartay, laakiin waxay hawada soo geli doonaan wakhti dhow, ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah Hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump. Dhinaca kale, Trump waxau sheegay lix, laba, yani waa lix sababood inuu u weeraray Iiraan. Wax yar kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay u bilaabeen howlgal military oo gudaha Iiraan, wuxuu Trump la hadlay bulshada isagoo muuqaal soo geliyay bartiisa gaarka ah. Wuxuu sharaxay sababta weerarka. Khudbadda uu ku faahfaahiyey markaasi khataro, hanjabaado uu ku sheegay in Iiraan ay ka yimaadeen. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay dhowr arrimood oo markaasi uu ku sheegay dagaalka inay ku kaliftay dowladda Maraykanka inay qaado guud ahaan. Sababta koowaad, Trump wuxuu ku sheegay xukunka Iiraan, wuxuu ku tilmaamay khatar toos inuu yahay, dunidana uu khatar ku yahay. Qodobka labaad, wuxuu xusay ku dhowaad 50 sano oo gardarro ah inay uga imaanaysa Iiraan. Sidoo kale qodobka saddexaad ayuu ku sheegay Iiraan inay tahay dalka ugu weyn ee taageero argagixisada. Sababta afraad, wuxuu ku sheegay qodob muhiim ah Trump khudbadiisana oo ahayd doonista Iiraan ee hubka nuclearka. Qodobka shanaad ayuu ku sheegay ee baabi'inta kaabayaasha militariga, iyo sidoo kale qodobka lixaad oo ah ee ilaalinta danaha Maraykanka ee adduunka, taasoo muujinaysa sheegashada hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wararka kale aynu eegno. Hogaanka dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la gubay, isla markaana looga baahan yahay dalalka aanilaad in dagaalku ka gudbay markaasi Iiraan iyo Israa'iil, markaana looga baahan yahay dalalka Islaamka garab iyo gaashaan inay muujiyaan, taasoo muujinaysa filashada dagaalka cusub iyo feejignaanta hadda. Iiraan waxay digniin u dirtay dalalka muslimiinta. Waxay u sheegtay dagaalku markaan inuu ka gudbay awood u dhaxaysa Bariga Dhexe. Militariga Iiraan dhanka kale waxay sheegeen xaq inay u leeyihiin inay difaacaan dhulkooda, ayna beegsadaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan. Korneel lagu magacaabo Ibraahim oo afhayeenka xarunta Qatam ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay beegsato gantaalada Maraykanka ee ku sugan dekedaha iyo maraakiibta ku xidhta Imaaraadka Carabta, sidoo kalena meelahay ku dhuumalaysanayaan askarta Maraykanka. Wuxuu ugu baaqay dadka Islaamka ama muslimiinta inay ka guuraan magaalooyinka Imaaraadka ee sida ba'an loo duqaysan doono, yacni loo duqay doono guud ahaanba, taasoo ku tilmaamay in go'aankan uu yahay go'aan la gaaray, fulintiisana ay tahay hal qodob oo kale: in la difaaca Islaamka, sidoo kalena in isbeddel lagu sameeyo dagaalka. Kooxda dhaqdhaqaaqa Falastiin ee Qasa ayaa ku baaqay in Iiraan ay ka fogaato beegsiga dalalka deriska, iyagoo dhinaca kale ku nuuxnuuxsaday xaqa ay Jamhuuriyadda Islaamiga u leedahay inay iska difaacdo reer galbeed, Yahuud iyo Israa'iil. Ururkan ayaa ku dhawaaqa go'aankaas, waxayna ku sheegeen inay taargad yihiin dhammaan goobaha muhiimka, laakiin in dalalka kale ee dagaalkan ku jirin la beegsado ayay ku tilmaameen inay ka soo horjeedaan. Wararka kale aynu eegna isla Imaaraadka. Warbaahinta Iiraan ee Tasniim ayaa shacabka Imaaraadka farta ugu fiiqday saddex goobood oo taargada, waana saddex dekedood oo ilaha dhaqaalaha Imaaraadka ah. Kow, dekeda Jabal Cali ee Dubay ku taal, dekeda Khaliifa ee ku taalla Abu Dhabi iyo dekeda Fujairah, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in la burburiyo guud ahaanba. Arrintaasi ayaa suurtagal ka dhigaysa sii socoshada dagaalkan, saamayntiisa togan iyo filashada laga qaba guud ahaan in xal la helo guud ahaanba. Warar kale ayaa sheegaya in qodobkan uu yahay qodob ku cusub dagaalka, in dekadahaasi la taargadgareeyo, sida warbixinada iminka ay tibaaxayaan. Dhinaca kale aynu eegno, markabka dagaalka ee Maraykanka USS Abraham Lincoln ayaa howlgab laga dhigay, sida warbaahintu tabinaysa hadda, kadib markii dhowaan ay ku dhaceen duqaymo lagu qaaday markabka dagaalka ee diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa dagaalka. Waa mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee ciidanka badda ee Maraykanka. Markabkan ayaana muddo ka shaqaynaya howlgallo military oo ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha u dhadhow, sida la sheegay, Dalka Iiraan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in markabka laga saaray aagga dagaalka kadib xiisad militariyo korortay iyo gantaalla ku dhacay isaga. Warbaahinta qaar waxay sheegtay in ciidamada Iiraan ay beegsadeen markabkan, taasoo keentay in dhaawac uu soo gaaro kana fogaado biyaha Khaliijka. Maraykanku arrintaas waa beeniyey, sida lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo The Hindian, waa The Times of India, taasoo muujinaysa isbeddelka dagaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.